رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماتي عليه. أما بعد، waxaynu gudagelaynaa casharkeennii saddexaad ee kitaabkeena Riyaad Saalixiin. وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن وهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي الزهري رضي الله عنه. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Isxaaq Sacad bni Abi Waqaasin Malik bni Abi Wahayb ibn Wahayb, Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu tacaala canhu. Abi Waqaas magaciisa wuxuu yahay Maalik. Marka Maalik ibnu Wahayb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Khaalib Alqurashiyi ee Qurayshta loo nisbeeyey, Azuhriyi, qabiilka reer Zuhri loo nisbeeyey. Zuhruhu waxaa weeye Cabdumanaaf ibnu Zuhrata, Zuhrahaasaa loo nisbaynayaa. Waa Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam abtiyaalkiis. Isagii nebigu waxay ahaayeen ilmo abti iyo ilmo eedo. Saasoo ay tahay, nebigu wuxuu dhihi jiray abti. Mararka qaar intuu arko nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo hadduu nebigu arko Sacad oo soo socda, wuxuu dhihi jiray abtigay waa kaasa. Marka Sacad waxaa laga warinaya radia Allahu tacaala canhu axadilmubashari axadilcasharati, tobanka midkooda, tobankii almashhuudi looga markhaati kacay biljannati, jannada looga markhaati kacay, micnaha jannada inay gelayeen, radia Allaahu canhum, Allah ka raalli noqdee. Sacad wuxuu ka mid ahaa saxaabada la yidhahdo alcasharatu almubashariina biljanna, tobanka jannada loogu bishaareeyey. In badanna waa soo baraarujinnay. Micnaheedu ma ahan marka leeyahay 10 baa jannada loogu bishaareeyey in ayaga keliya jannada loogu bishaareeyey, laakiin ayaga hal meel baa jannada loogu wada bishaareeyey ma ahane. Waxaa jirta saxaabo fara badan oo nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam jannada ugu bishaareeyey, sida gabadha Faatima, nebi gabadhiisa Faatima, Xamza ka mida, Cukaasha ka mida. Waatuu lahaa sabaqaka bihaa Cukaasha nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam markuu saxaabigu yidhi, "Nebi Allow, anna iigu ducee jannada." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormarayoo ee ducadaas Cukaasha ku guulaystay." Marka waa tobankooda ayagoo hal meel jooga ayuu nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam jannada ugu bishaareeyey. Nebigu wuxuu ku sugnaa meel beer ah oo ceel korkiisa. Markaasaa nin soo galaa. Marka waxaa la yidhahda hebel weeye. Marka wuxuu lahaa, "Kafur albaabka, jannadana ugu bishaare, kafur albaabka, jannadana ugu bishaare mid walba." Saasaa marka waxaa la yidhi tobankooda tobankii jannada loogu bishaareeyey. Laakiin waxaa jirta rag fara badan ama dumar fara badan oo jannadan loogu bishaareeyey. Qaala wuxuu yidhi Sacad radia Allaahu canhu, jaaanii waxaa ii yimid rasuulullah, rasuulki Ilaahay baa ii yimid, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, yacuudunii xaaluu isoo booqanayo caama xajati alwadaac, sagootinta xajkeeda sanadkiisii asagoo isoo booqanaya nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Min wajacin, xanuun dartiis buu iga soo booqanayay, ay liajli wajacin, xanuun dartiis, xanuunkoo ishtadda darnaaday, bii aniga igu darnaaday, xanuun ihaya oo igu darnaaday darteed ayuu ii soo booqanayey. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii aniga qad balaga waxaa gaaray bii aniga min alwajaci, xanuunka dartiisa, maa taraa, waxaad aragtid, waxaa i gaaray xanuunka waxaad arkaysa, macnaha aad ayaan u xanuunsanahay. Wa ana aniguna duu maalin, maal mid is haystaan ayoo maal u saaxiiba.
Walaa yariunii, ina dhaxli mayo, ila bnatun, gabar ma ahane, gabadhoo lii aniga ii sugnaatay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluhay maalii, maalkayga markii loo qaybiyo saddex meelood laba meel ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam: laa, ay laa tatasadaq, ha sadaqaysan ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa waxyaabo fara badan ayaa laga qaada in laga faa'iidayaa. Nebigu asagoo ah sayidul awaliina walaakhiriin, kuwii hore iyo kuwa dambe boqorkooda ah oo madaxweynihii islaamka ah, ayuu wuxuu soo booqanayaa nin saxaabadii ka mida oo yaro xanuunsaday. Marka waxaa laga qaadanayaa oo aad u muhiima, qofku hadduu yahay macallin ama shiikh ama madax ama maamul uu hayo ama mataqaanaa shirkad uu mas-uul ka yahay oo shaqaalo ay hoos joogaan, inuu mar walba mataqaanaa ka warhayo oo uu qofkii uu waayo intuu baarbaaro xaaladiisa ogaado uu mataqaanaa uu soo booqdo ayaa aad u muhiim u ah. Marka maadaama Nebi Maxamed sala allahu calayh waalihi wasalam uu soo booqanayo, booqasho samaynayo, maxaa moodaa qof ka hooseeya asaga? Wuxuu yidhi: jaaanii, waxaa ii yimid rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yacuudunii, xaaluu isoo booqanayo, caama xajati alwadaac, sagootinta xajkeeda sanadkiisii, min wajacin, xanuun dartiis buu iga soo booqanayay, xanuunkoo ishtadda bii, igu darnaaday. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innii aniga qad balaqa bii, waxa i gaaray, min alwajaci, xanuunka xaggiisa, maa taraa, waxaad arkaysid baa i gaaray oo aad baan u xanuunsanahay. Wuxuu ku dhowaaday mowdkiibuu ku dhowaaday, aad buu u xanuunsaday. Wa ana aniguna duu maalin, nin maal iyo hanti u saaxiiba ayaan ahay. Walaa yariunii, ina dhaxli mayo, ila bnatun, gabar ma ahane, gabadho li uu sugnaatay. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa oo ma la baxa, bihuluhay maali, maalkayga markii saddex meelood loo qaybiyo laba meel ma la baxaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa may, ay laa tatasadaq, ha sadaqaysan, ma bannaana. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashatru, kala barku, atasadaqu bih, asaga ma sadaqaysan karaa? Fashatru atasadaqu bihi, asaga ma sadaqaystaa? Kala bar maalki intuu u qaybiyo hal meel ma sadaqaystaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam: laa may, ay laa tatasadaq, ha sadaqaysan, kala barna ha sadaqaysan. Qaala wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi: fathuluthu, saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel ma sadaqaysan karaa? Fathuluthu, saddex meelood ama saddex dalool, atasadaqu bihi, ma sadaqaystaa? Marka saddex meel loo qaybiyo hal meel, nebi allow, ma sadaqaystaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam: athuluthu, saddex daloolku ama saddex meeloodku, jaa'izun, wuu bannaan yahay. Wathuluthu, saddex daloolku, kahiirun, mataqaanaa wuu fara badan yahay, ow amase kabiirun, waa weyn yahay. Marka warkan waxaa laga faa'iidaya xadiiska nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam, qofka markii uu sariirta saaran yahay oo uu ka cabsanayo inuu dhinto, waxa u bannaan maalkiisa uu ku tasarufi karo. Inteebaa maalkiisa u bannaan inuu iska hormariyo markuu xanuunsan yahay oo marad makhuuf oo loo cabsanayo inuu dhinto uu ka cabsanayo, imisaa u bannaan? Xadiiskan baa laga faa'iidaya waxa u bannaan waa saddex meelood marka loo qaybiyo hal meeloo keliya. Saasoo ay tahay, culimmadu waxay yidhahdeen xataa saddexda meelood waxaa fiican in laga yareeyo, laga dhigo rubuc ama khumus, waayo nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay badan tahay oo uu jeclaan lahaa in laga sii yareeyo. Athuluthu kathiir ow kabiir ayuu yidhi. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waxaa fiican in laga dhigo maalka aad sadaqaysanaysid markii ay mataqaanaa malakulmowdku kuu soo dhawaado ama qofku uu sariirta saaran yahay oo xanuunsan yahay oo uu u malaynayo mataqanaa inuu dhimanayo, maalkiisii saddex meelood hal meel bas baa loo ogolyahay.
Marka waxaad dareemaysaa qofka waxa la gudboon inta uusan xanuunsan oo mataqaanaa geeridu usoo dhowaan ama sariirta uusan fuulin, maalkiisa xor buu yahay inuu ku tasarufo, wax iska hormariyo oo u bannaanta. Laakiin markii uu sariir fuulo ama marad makhuufa looga cabsanayo inuu dhinto, maalkii laba saddex markii loo rabo laba meel waa ka mamnuuc inuu bixiyo. Haddii uu bixiyona warasadii maalka dhexlaysay ayaa loo bandhigayaa: hay aabbihiisaan buu sameeyey, intaas way bannaantahay inuu bixiyo, intaanna uu ku darsaday, idinkaa xaqu leh, ma ogolaanaysiin mase ma ogolaanaysiin? Haddii yidhahan waa ogolaanaynaa, dhib ma leh. Hadday diidaanna bes suludkiisa ayaa ku filan, inta kaletana carruurta iyo dadkuu ka tegay ayaa xaqu leh. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fashatru atasadaqu bih, soo qadaro, kala bar atasadaqu bihi ma sadaqaystaa, kala bar ma sadaqaysan karaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waalih wasalam, laa, ay laa tatasadaq, sadaqaysan, kala bar laguma ogola. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fathuluthu, saddex meelood meel ma sadaqaysan karaa? Saddex meelood hal meel atasadaq ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waalih wasalam, athuluthu, saddex meeloodku, saddex meelood hal meel, jaa'izun waa bannaan yahay, jaa'izun waa mid bannaan, soo qadaro. Wathuluthu, saddex meelood hal meelna, kafiirun waa fara badan yahay, aad buu badan yahay. Ow amase nebigu wuxuu yidhi kabiirun waa mid weyn, waa hanti weyn. Marka nebigu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu u cilaynayaa maalka sababta loogu diiday inuu dhammaantiis wada sadaqaysto. Laba cillo ayaa ku jirta. Mid, haddii uu dhinto xikmad baa ku jirta oo mataqaanaa maalkaas meel kale u yeelanaya. Haddii uusan dhiman uu noolaadana, dee maalkii asagaaba u baahan. Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi, innaka adigu an tadara inaad ka tagtid warahataka, dadka ku dhaxlaya warasadaada, aghniyaa'a, ayagoo hanti haystooo hani ah, khayrun ayaa kaaga khayr badan min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan, ayagoo cayr ah waxba haysan, yatakafafuuna annaas, dadka gacmaha u hoorsanaya. Dadkii ku dhaxli lahaa inaad ka tagtid inta maalkii wada bixisid oo ay gadaashaa dadka hoorsadaan, gacmaha tuugsadaan, waxaa ka khayr badan inaad ka tagtid ayagoo hani oo waxaysta oo adigu aad deeqday. Innaka adigu an tadara inaad ka tagtid warahataka, dadka ku dhaxlaya, aghniyaa, ayagoo hanti haysta, khayrun waxay ka khayr badan tahay min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan, ayagoo cayr ah waxba haysan, yatakafafuuna annaas, dadkana gacmaha u hoorsanaya, tuugsanaya. Wa innaka adigu lan tunfiqa ma nafaqaynaysid nafaqatan, nafaqo wax ma bixinaysid, nafaqadaasoo tabtagii aad dalbaysid bihaa nafaqada darteeda, nafaqada aad ku dalbaysid wajha allah, ay ridallah, raalli ahaanshaha Ilaahay. Sadaqa aad ku dalbaysid raalli ahaanshaha Ilaahay ma bixinaysid ilaa haddii aad nafaqaysid oo aad bixisid, ujirta biha, sadaqadii waa laga ajar siinayaa, xataa maa iladii kii tajcalu aad yeelaysid fii fi imra'atika, xaaskaaga iyo ama haweentaada afkeeda, waxyaabaha xataa aad haweentaada luqmadda afka u gelinaysid ankee waa laga ajar siinaya nebigu sala allahu alay ali wasalam. Marka innaka adigu lan tunfiqa ma nafaqaynaysid nafaqatan nafaqo, nafaqadoo tabtagii aad ku dalbaysid oo ku raadinaysid bihaa nafaqada wajha allah, ilahay raalli ahaanshihiisa, wejiga ilahay iyo ridihiisa aad ku raadinaysid, ilaa haddii aad nafaqaysid oo aad bixisid, ujirta biha, sadaqadaas waa laga ajar siinaya oo ajar baa ka helaysaa, xataa maa tajcalu, xataa wixii aad dhigaysid, maakii ama maa iladii kii tajcalu aad yeelaysid fii fi imra'atika. Fiida hore waxa waye xaraf jaar, fiida dambena macnaha waa bimacnaa afkii, famkii oo kaleeto waay. Fii fi imra'atika, haweentaada afkeeda wixii aad dhigaysid oo xataa macnaha. Marka nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ku qaayeeyey xataa waxa aad haweentaada afka u gelinaysid maahan wixii aad suuqa ka soo adeegtay oo Ilahay dartiis baa ugu soo gaday oo maahan, Xataa markii oo mudaacaba iyo faraka ciyaari ay jireen adiga xaaskaaga dhexdiisa, cunto yaroo aad inta afka u qaaday afka u gelisay, xataa taas waqtigaas bimacnaa niyadu in la niyeysto Ilaahay dartiis loo niyeysto xoogaa mataqaanaa way fogaanaysaa. Marka xataa midkaas aad aweentaada adoo la faraka ciyaari afka u gelinaysid, midkaas aanka ajar baa keenaysaa. Marka maalku haddii aad noolaatid dadka aad ku sadaqaysanaysid aad siinaysid, xataa xaaskaaga waxaad siinaysid ajar ayaa keenaysa nebigu sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, qaala wuxuu yidhi Sacad, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu ma lay gadaal marinaya bacda asxaabii, asxaabtayda kadib? Bimacnaa ma waxaa la iiga tegayaa magaalada Maka, maa laiga tegayaa? Dabcan Sacad wuxuu ahaa asxaabta muhaajiriinta ah oo ka soo hijrooday magaalada Maka, ka soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday. Marka ninka muhaajirka ah looma ogolayn inuu ku laabto meeshii uu Ilahay dartiis uga soo tegey. Haddii uu ku laabto oo uu ku nagaado wax ka badan 3 beri, hijradii ayaa mataqaanaa wax ka yeeloobaysa oo mataqaanaa ka hallaabaysa. Sidaas darteed wuxuu nacahayay inuu joogo saxaabigani meeshii uu Ilaahay dartiis uga hijrooday oo Maka ahayd inuu sii joogo. Marka arrinkaas buu nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam weydiiyey. Wuxuu yidhi, ukhallafu bacda asxaabi, asxaabtayda gadaalkooda miyaa mataqaanaa ma layga tegaya, meeshaan miyaa laygu reebaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam, innaka adigu lan tukhallafa, lagu gadaal marin mahayo, oo fatacmala aad camal fashid, camalan camal aad qabatid shaqo, shaqadaasoo tabtagii aad ku dalbaysid bihi camalka wajha Allah, ay rida Allah, ilahay raallihaanshihiisa, camal aad ku raadinaysid ilahay raallihaanshihiisa mataqaanaa inta lagaaga tago magaalada Maka aad ku samayn maysid camal, camalkaasoo Ilaahay ridiisa aad ku raadinaysid, ilaa haddii aad samaysid isdadta bihi, waxaad ku siyaadsanaysaa, ay bihi bisababihi camalkaas, darajatan darajaad ku siyaadsanaysaa, iyo wa rifcatan sara ahaansha kor noqosha, micnaha waxa mansilo iyo martaba kugu siyaadaysa. Marka waxaa laga daaweeyey gadaalmaridii iyo meeshii looga tegahayey magaalada Maka, looga tegitaankii looga tegahayey. Waxaa la yidhi haddaad joogtid oo mataqaana aad camal ku samaysid, camalkaasna Ilahay dartiisa ula imaanaysid, camalkaas ajar baa keenaysaayo waxa kugu siyaadaya darajo iyo rifca sare ahaansha kugu siyaadaysa. Innaka adiga lan tukhallafa, lagu gadaal marin mahayo, oo fatacmala aad camal fashid camalan camal, camalkaasoo tabtaqii aad ku dalbaysid bihi camalka wajha Allah, ay ridallah, ilahay raallihaanshihiisa, ilaa haddii uu jiro isdadta waxaad siyaadsanaysaa bihi camalkaas waxaa ku bihi ay bisababihi darajatan daraja ku siyaadsanaysaa, wa rifcatan sara noqosho ayaa ku siyaadsanaysaa, daraja iyo mansila kugu siyaadaysa. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa in lagu gadaal mariyo, xataa yantafica si ay kugu intifaacaan bika ay bisababika adiga sababtaada aqwaamun qoomyaal iyo dad, wayudara lagugu dhibo oo lagu dhibo bika ay bisababika sababtaada aakharuuna kuwo kaleeto. Marka midaana gadaalmarintu marna waa mar looga tegayo magaalada Maka looga tegayo, middaan laakiinse waxa weeye micnaha in cimrigaaga la dheereeyo oo adduunyada mataqaanaa kusii baaqi ahaatay. Marka rajaha nebigu lacalla uu ka cabiray micnaha waa xaqiiqowday oo duulaankii Alqaadisiya ee waddanka Furus ka dhacay ninkii hogaaminaya wuxuu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas. Qaadisiye wax hogaaminaya asagaa hogaaminayay. Furashooyinkii iyo futuuxaadkii dhacay in badan oo ka mid a asagaa hogaaminayay, waxayna dhaceen waqtigan kadib. Marka nebigu wuxuu yidhi, innaka adigu lan tukhallafa lagu gadaal marin mahayo, oo micnaha cimrigaage la dheerayn mahayo, oo fatacmala aad camal fashid. Walacalla cafwan, walacalla waxaa laga yaabaa an tukhallafa in lagu gadaal mariyo xataa yantafica si ay kugu intifaacaan bika adiga ay bisababika adiga sababtaada aqwaamun qoomyaal dad ay kugu intifaacaan oo muslimiintu ay kugu intifaacdo, oo yudara lagu dhibo bika ay bisababika adiga sababtaada aakharuna kuwo kaleeto, gaaladii lagu dhibo oo mataqaana ay kugu dhibtoodaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, imdi u tagsii liasxaabii asxaabtayda hijratahum hijradooda, haajiritaankooda ilaa u tagsii.
Walaa tadaruhum, walaa taruddahum, allow ha u celin, calaa acqaabihim, ciribtooda, micnaha cirib cirib ilah ha u celin, oo meesha ay ka soo hijroodeen hijradoodii ilah ha ka burinin. Laakina albaa'isa, midka dhibaatadu ku dhacday, Sacad bnu Khawlata weeye, Sacad ibnu Lkhawla weeye ninku dhibaatada ku dhacday. Yarfii, nebigu wuu u dhimrinayaayo wuu u naxariisanayaa, lahu Sacad, yarfii, nebigu wuu u dhimrinaya, u naxariisanayaa, lahu Sacad rasuulullahi, rasuulka ilahi baa u naxariisanaya, sala allahu calayh waalihi wasalam, naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, an maata, inuu ku dhintay, bimakkata, magaalada Maka. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku waafaqay. Marka Sacad ibnu Khawla isaga wuxuu ahaa saxaabi. Culammadu waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin maba uusan soo hijroono, wuxuu iska joogay magaalada Maka ilaa uu ku dhintay. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye inuu soo hijrooday oo nebiga duulaamadiisa uu ka qayb qaatay, laakiin uu laabtay, ku laabtay magaalada Maka, uu ku laabtay furashadii nebigu sala allahu calayh waali wasalam uu furtay ka hor, intii aan la furan ayuu ku laabtay. Marka waxay yidhahdaan, ma khiyaarkiisu ugu laabtay oo iskaga joogay, mase intuu tegay asagoo dana ka soo gudanaya geerida ku haleeshay? Labadaba waa la sheegaa. Marka si walbaba ha ahaatee, saxaabigan intuu ku laabtay magaalada Maka ku laabtay ayaa geeridii ku haleeshay, uu ku dhintay. Marka hijradii ayaa ka waxyeelowday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, imdu u tagsii liasxaabii, asxaabtayda, hijratahum, hijradooda, micnaha hijradooda ilaah u taamiyeel oo hijrada ha ka burinin. Walaa taruddahum, allow ha u celin, calaa acqaabihim, ciribtooda, micnaha cirib cirib ha u celin oo hijrada allow ha ka burinin. Laakina albaa'is, midka mataqaanaa dhibaatada ku dhacday, Sacad bnu Khawlata weeye. Yarfii, nebigu wuu u dhimrinayaa ama wuu u naxariisanayaa. Yarfii, wuu u dhimrinayaa, lahu Sacad rasuulullahi, rasuulka ilahi baa u dhimrinaya, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, an maata, inuu ku dhintay Sacad, bimakkata, magaalada Maka inuu ku dhintay. Muttafaqun calayhi, waa lasku waafaq xadiiskan. Marka xadiidkani waxaa laga qaadanayaa marka niyada faa'iidada ay leedahay, iyo qofku hadduu u niyeysto waxyaaba iska caadaa, hadda sida hurdadii oo kaleeto iyo cuntadii oo kaleeto iyo waxaa mataqaanaa hadda maalan uu naagtiisa mataqaanaa cuntada uu siinayo ama afka u gelinayo kaleeto, haddii uu niyo saalixa u niyeysto, niyo wanaagsan uu niyeysto, inuu ajar ka helayo. Waayo niyadu waxay u beddelaysaa camalka, cibaadada u beddeshaa. Waad seexanaysaa, waxaad niyeysatay inaad diinta islaamka ugu quwudo, mataqaanaa aad u soo kacdid waqti fiican, aad saad qiyaamuleyl iyo ugu soo kacdid oo u cibaadaysid oo Qur'aan u akhrisatid ayaad u seexatay. Waxaad tidhi waan seexanayaa sidane nashaad ugu helo diintii mataqaanaa ugu cibaadaysto. Amase cuntaa cunaysaa, markaasaa waxaa u niyeysatay sidii mataqaanaa inaad attaqawi calaa taacati illah, daacada ilahay inaad ugu awoodeysatid oo mataqana awood ku heshid oo mataqana energy ku heshid si aad mataqaanaa ula timaadid daacadii, ajar baa keenaysaa. Laakiin haddii mataqaanaa aad iska seexatay ama iska cuntay, ayada mataqaanaa ajar ma leh, bilaa niyo. Marka sidaasoo kaleeto xataa masaajidka jiritaankiisa, marka qofka muslimka masaajid ku jiro haddii uu niyeysto niyo oo mataqaanaa ictikaaf ilahay dartiis inuu ugu nagaanayo, ajar baa u socda. Haddii uusan niyeysan iska fadhiyana, hadda waa nin fadhiya mataqaanaa meel iska fadhiya un, meel kale meelaha kale kama duwnaanayso. Marka waxaa muhiima mar walba mataqana qofka masaajidka uu joogo inuu iska niyeysto ictikaaf, iska niyeysto. Bal waxaa fiican bay dhahay culummadu inuu nadiro oo nadar inuu Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan ku nagaado masaajidka muddada aan mataqaana aan ku jiro ama intaas. Haddii uu nadiro waxaa u soconaya ajar waajib baa u soconaya. Haddii laakiinse sunno iska niyeysto, ajar sunno ayaa u soconaya. Marka waa muhiim arrinkaas in lagu baraarugo. Nabigu wuxuu yidhi: Allahuma ya Allahu, Ilaahi imdi u tagsiya u taamiye liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, haajiritaankooda, walaa taruddahum, allow ha u celin, calaa acqaabihim, ciribtooda allow ha u celin. Laakina albaa'is, ninka dhibaatada ku dhacday, Sacd bnu Khawlata weeye. Yarfii, wuu u naxariisanayaa ama wuu u dhimrinayaa, lahu Sacad rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, An maata inuu ku dhintay bimakata, magaalada Maka inuu ku dhintay buu nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam ugu dhimrinayaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa mid laysku waafaqay. Marka niyada faa'iidada waxaa ka mid ah laba shayba oo in mataqaanaa qofku uu ku kala saaro caadadii iyo cibaadadii. Shaygu hadduu ixtimaalo laba shay, caadana waa noqon karaa, cibaadana waa noqon karaa, niyadii baa lagu kala saari karaa. Sidoo kaleeto waxaa lagu kala saaraa niyada maraatib alcibaada, cibaadada maraatibteeda, darajada ay kala leedahay iyana waa lagu kala saaraya. Marka aad ayay muhiim u tahay niyada. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo magiciisa waa laysku khilaafaa, ilaa 30 qowl ayaa ku jirta waxa la sheego. Waxaana ugu mataqaanaa loo badan yahay Cabdiraxmaan inuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, laakiin kunyadiisa ayada layskuma khilaafsana. Abi Hurayra waa ninka asxaabta nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam ugu axaadiista badan. Saasoo ay tahayna Abi Hurayra ma ahayn asxaabtii mataqaanaa nebiga ugu horreysay islaamay, ee wuxuu soo islaamay caamu Khaybar, sanadii toddobaad ayuu soo islaamay. Sanada toddobaada Khaybar buu soo islaamay. Saasoo ay tahayna axaadiista uu warinayo waa axaadiista ugu badan. Culammadu waxay yidhahdaan dhowr siyaaboodba way ku noqotayoo nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa u duceeyey inuu axaadiistee badan wariyo, oo intuu yidhi go' fidso oo u duceeyey ayuu mataqanaa go'a isku laabo xabadkaaga ku qabsuu yidhi. Sidoo kaleeto wuxuu ahaa nin u tafaruqay nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiista uu ka warinayo. Ma ahayn dadka mataqaanaa oo beeraha iyo ku mashquulsanaa iyo waxyaalaha kale ku mashquulsanaa. Nebiga ayuu intii uu soo islaamay kadib oo dhan nebiga ayuu la joogay oo nebigu ku la joogay. Marka sidaasuu axaadiis badan u wariyey oo u axaadiis badnaaday asxaab kaleeto. Waa jiran saxaabo kaleo axaadiis fara badan warisay, laakiin umaysan tafaruqin sida asagu ugu tafaruqay cilmiga faafintiisa. Waxaa laga yaabaa inay ku mashquuleen mataqaanaa khilaafadii iyo dadkii kale xukumitaankiisi iyo waxyaaba kaleeto. Asagu markii horena wuxuu u tafaruqay cilmiga barashadiisa, markii dambena cilmiga faafintiisa iyo nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam ducada uu u duceeyey. Marka waa ninka ugu axaadiista badan saxaabada nebiga sal alla alay wasalam. Magaciisana ilaa 30 iyo dhowr qowl baa ku jirta. Cabdiraxmaan ibnu Sakhr inuu yahay ayaana loo badan yahay, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ina allaha ilaahay laa yanduru fiirin mayo ilaa ajsaadikum, jasadyaalkiinna, jirkiinna iyo sida loo kala feerawen yahay Allah subxaanahu wa tacaala fiirin mahayo. Walaa ilaa suwarikum, suuradiinnana ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirin mahayo. Walaakin yanduru, alla wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum, qalbiyaalkiinna. Quluubta ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala eegahayaayo acmaasha